14-ka Abriil 2012-kii maanta oo kale waxaa mar qura la wada dhaariyay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa dhaariyay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Xilligaasi waxaa goobjoog ahaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka, Taliyaha Ciidanka Booliiska, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. 4 sano kadib, maanta ayuu ku egyahay xilhaynta baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, iyadoo dalkana marxalad kala guura wakhtigan uu galayo sida siyaasiyiintu ay sheegayaan. Xilligan oo kale waxay ahayd sida siyaasiyiintu ay ku andacoonayaan in dalka doorasho uu u dareero, balse ma muuqanayso dowladda hadda jirta in iyadu go'aan rasmi ah ka qaadatay qabsoomidda doorashada. Balse dastuurkii ku-meel gaarka ka baxay ee dowladda Soomaaliya ee ansixisay ayaa u oggolaanaya in hal sano oo dheeriya loo oggolaado. Warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya 4 sano kadib inay jiraan xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaas oo qorsheynaya in saacadaha ugu soo horreeya wakhtiyadanba ay si rasmi ah u shaaciyaan in muddo xileedkoodu uu dhammaaday, isla markaana iyagu ay si cad u sheegi doonaan in baarlamaanka federaalka Soomaaliya aysan ku matelin kuraasta deegaan doorashadooda, taas oo loo badinayo in culays ay ku noqoto dowladda hadda jirta. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa ay ka sii gaanshaateen haddii isbeddello uu yimaado, islamarkaana xildhibaanada qaarkood ay ku dhawaaqaan in xilka ay isaga tageen maadaama wakhtigooda uu dhammaaday, in la sii diyaariyaba shakhsiyaadkii bedeli lahaa. Baydhabo waxaa la xasuustaa in kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo xoogay wasiir madaxaana furan, taasoo ugu dambeyntii maalin ka hor la dhaariyey. Haddase wax badan ma soo kordhinayso haddii xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka ee ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland, ay si cad u sheegaan in guud ahaanba iyagu xilka isaga tageen. Mucaaradkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaya inuu u soo jabay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markii hore 77da xildhibaan ee Koonfur Galbeed badankood ay si cad u taageersanaayeen Madaxweyne Laftagareen marka laga tago xubno yar. Haddase Madaxweyne Xasan waxa uu haystaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Hirshabelle, saddex maamul oo awood badan leh. Keliya waxaa ka maqan Jubbaland iyo Puntland oo qaarkoodna iyagu taabacsan dowladda hadda jirta.